Soomaali meel bay u socotaa, Soomaali meel bay u socotaa. Waxay madaxdayna sameeyaan ayaana dhammaanteen aniga ay noo soo wada gaaraysaa carada Ilaahay. Runtaa idin sheegaya. Sidaad gadaasheeda ka aragtaan, waxaa idinkaaga muuqdo qabuuro. Qabuurahan waa qabuuraha School Blusi. Waa yahay, sida aad aragta qubuurahan guud ahaan dadkii Soomaaliyeed oo ku duugnaay waxaa la yidhi ha laga wada saaro. Waayahay, halkee la geynayaa marka? Yaase dhahaya ha laga saaro? Soo dhow. Marka hore waxaan kaa codsanayaa muuqaalka meel fog gaarsii. Haddii aadan YouTube-kayga xataa wayaro joogin hadda tagsi aad mar walba u naqato daawadaha ugu horreeya. Waayahay, haddii aan ku bilaabo, waxaa la leeyahay qubuurahan gebi ahaan ha lagala baxo dadkii ku aasnay. Waaya, qubuuraha dadkii ku aasanay in ka badan qarniyaalo ayaa dad ku aasan yihiin. Mas-uuliyiin dowlad baa lagu aasay, dad kaloo magac bulshada dhexdeeda kulahay baa lagu aasay, dad kaloo shacab caadi oo duulay ku samida lagu aasay, culumaa ku duugan, caamaa ku duugan, saqiiraa ku duugan, macnaha waa lagu wada duugan yahay. Yaa dowladda Soomaaliya waxay tiraa la leeyahay ha laga saaro qubuurahan. Meeshaan war qoraal oo dowladda kasoo baxana ma jiro, hadduu Ilaahay kuu samadiidin war caadi ay sheegeenna ma jiro. Ha laga saarno kulle waa la yidhi. Waaya, warka aan helayna waxay sheegayaan in ganacsato halkaa haddaba laga iibiyey. War ganacsatooy, imaad Ilaahay ka cabsanaysaan oo Ilaahay weynaayo waaxidkaa ka cabsanaysaan, maanta waad nooshiin, berri inaad kuwaas lamid naqanaysaan miyaad moogtihiin? Dowladay inta hadda xilka noo hayso oo mas-uuliyiin ah, berri kuwaan maanta nool oo hadduu Ilaahay kuu samadi, berri kuwa maanta noolow, berri kuwaas maanta aad leedihiin ha laga saaro inaad lamid naqanaysaan miyaadan ogeynina? Ya war xurmatul meydka, meydka waa la xurmayaa, xurmad ayuu leeyahay. Ya aawad xurmadii meydka mugaad leedihiin ha laga saaro? Aawase adeerkay Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaan leeyahay, war Xasan Sheekh Maxamuudow, awalaa lagu lahaa Xasan Sheekh Maxamuud hadduu yimaado dhulboob iyo balaayaa timaado. Maantadan haddana ma in qubuurihi ha la saare ee dhulkii qubuuraha laga saare ha la iibsado may maraysaa? Ya ma meesha ay maraysaa? Halkaa miyay gaartay? Ya mugaan ku leeyahay, waxay madaxdayna sameeyaana noola ciqaabaya. Mid baa idiin sheegaya, ciqaabtu Ilaahay horta dad baa gacantooda ku jirsha. Hadday timaadana muslim iyo gaal waa camime, dhammaantayna kala reebi mee. Waxaa la leeyahay Soomaali xay nabad u naqalaada, dalkayna wuxuu hormari la'yahay, dhibaatada intay ka jirtaa halkee nagala heestaa? Sidee ku hormaraynaa? Sidee ku hormaraynaa haddiiba mas-uuliyiintaynii hadduu Ilaahay kuu samadiiday ay qubuurihii dadkii ay matalayeen ugu daba tegayaan? Ileen ma ogtahay intii nool le lama rabee qofka mas-uulka ah, intii muslim oo dhimatay oo hadduu Ilaahay kuu samadiidin godadkooda ku aasanna waxaa laga rabaa inuu ilaaliyo dowladda waqtigaa jir. Haddii ka waran qubuurihii xataa kuwii noolaa iska daa in la dhibaateeyo oo hadduu Ilaahay kuu samadiidin guriga kakaca la yidhaahdee, haddii kuwii noolay laga daba tago oo la yidhaahda ka warrama ha la faago qubuuraha, ganacsataa laga iibanaya, soo ciqaab iyo caro Ilaahay ka dhalamee? Soo dalkaa meel xun uma socdo? Soo dhibaato adduun iyo aakhira ka dhalamee? Waxaasi waa waxaan la aqbali karin. Dadka maanta laga saara waxaa ka mid ah, Allah u naxariisto, Ajakis ninkii la oran jiray, majaajiliste caanka ahay. Waxaan leeyahay Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariisto, qabrigiisana Allah u waasiciyo. Kulley waxay sheegeen dadkiisa amba ehelkiisa waxay sheegeen in ay geysan doonaan meel aan dib dambe looga faagi doonin oo hadduu Ilaahay kuu samdidin ay nagu soo booqan karaan ehelkiisa. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto, kitaabkiisana midig Allah ka siiyo. Waraa idin salaama, aad iyo aad u mahadsantihi. Soo dhawaada muuqaalkii dhiibta falcelinteeda. Bal adiga ay daawanay waxa fikirkaaga qaybta hoose waraag. Aad iyo aad u mahadsantihi. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.